Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya oo shaaciyay in deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta aan laga furin goobihii laga codeynayay. Jabhadda OLF ee ka dagaalanta deegaanka Oromada oo soo bandhigtay ciidamo Eritreyaan oo gacanta ay ku dhigeen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex marayay iyaga iyo milatariga Itoobiya ayay sheegeen inay qayb ka ahaayeen. Dhanka kalena 20 qof ayaa lagu dilay galbeedka deegaanka lagu magacaabo Walega. Xog ayaana idinka haynaa faahfaahinada kasoo baxaya weerarkaas. Dhanka iyo deegaanka Tigreegana dagaalo culus ayaa ka dhacay deegaankaasi toddobaadkan, iyadoo la arkayay askarta ciidamada Itoobiya oo daadsan wadooyinka. Sawiro lasoo bandhigay ayaana muujinaya inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay diriirahaasi. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisay canaantii beesha caalamka iyo muddo kororsiga. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka hadlay xiisadii xalay mar ku sigatay in faraha ay ka baxdo ee isu bedesho dagaal dhiig ku daata ee dhex martay Saadiq John iyo ciidamada dowladda federaalka, iyo ugu dambeyntii khilaaf cusub oo laga soo sheegaya labada guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Mursal. Faahfaahina ayaan isagana idinka haynaa. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya ee guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa sheegay in deegaanada Canfarta iyo Soomaalida aysan weli xarumo ka furanin, kuwaasi oo ah kuwii laga codayn lahaa. Madaxa komishinka doorashooyinka dalka Itoobiya Birtukan Mideksa ayaa sheegaysa in deegaanka Canfarta iyo Soomaalida weli laga furin xarumihii codbixinta, islamarkaasina weli aan la bilaabin diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxayna arrintani u sababaysay caqabado dhanka amniga, kuwaasi oo kasoo food saaray dhanka xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale Burtukan ayaa sheegaysa inaan la furin kala badh xarumihii qorshaysnaa in laga furo oo gaadhaya 50,000, waxaana weli la furin 25,000 oo xarumood. Deegaanka Oromada, Dhabuubta, Amxaarada iyo Benshangul ayaa xarumahani qaar laga furin sababo amniga la xidhiidha iyo weliba maamulada deegaanadaasi oo sheegay inaysan gacan siinaynin islamarkaasina la shaqaynaynin komishinka doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka Itoobiya ayaa maalin waliba caqabado hor le wajahaya, waxaana ugu dambeysay in deegaankaasi Hararida ay xiisadi haatan ka dhexaloosan tahay, iyadoo ay kasii horeysay in deegaanka Soomaalida iyo Canfarta uu dagaal dhiig ku daatay uu ku dhex maray arrimaha doorashooyinka. Haddii aynu eegno dhanka iyo dagaaladii ka socday gudaha Itoobiyana, jabhadda OLF ayaa soo bandhigtay sawirada askar ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo Eritreyaan oo ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey. Jabhadda xoreynta Oromada ee OLF ayaa sheegaysa in dagaal ka dhacay galbeedka deegaanka Oromada ay ku qabsadeen ciidamo ka tirsan milatariga wadanka Eritrea. OLF ayaa soo bandhigtay sawiro askar ay ku sheegeen inay yihiin milatariga Eritrea oo ka dagaalamayay deegaankaasi Oromada, iyagoo taageerayay bay yidhaahdeen dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Waxaa la ogyahay in ciidamada Eritrea ay ka dagaalamayeen gobolka Tigreega iyagoo taageerayay dowladda federaalka ee Itoobiya, balse lama ogeyn inay ka dagaalamaan deegaanada Oromada iyo qeybaha kale ee dalka Itoobiya. Ka kalena ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay galbeedka gobolka Walega ee deegaankaasi Oromada, waxaana la sheegayaa in dadkaasi xasuuq ay u geysteen jabhadaha ka dagaalama gobolkaasi. Xiisada gobolka Oromada ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa jabhado dhowr ah oo ka dagaalamaya gobolkaasi ay la soo baxayaan awoodtii hore ka weyn, islamarkaasina ciidamada Itoobiya lagu daabulay gobolkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya oo wata hubka culus ay usii jeedeen dhankaasi Oromada, iyagoo kasoo ruqaansan magaalada Bahardaar ee deegaanka Amxaarada. Dowladda dhexe ayaana markaasi sheegtay in howlgalkii lamida Tigreega ay ku qaadi doonto deegaankaasi Oromada, waxaase moodaa in weli aysan fari ka qodnayn oo jabhadaasi Oromadu ay soo bandhigayaan guula ay ka gaadheen furimaha dagaalka. Haddii aynu eegno dhanka iyo gobolka Tigreegana, dagaalo la isku hoobtay ayaa dhex maraya ciidamada Tigreega ee ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray Debretsion Gebremichael iyo xulufadooda la socda ee ciidamada Eritrea, waxaana la sheegay in dagaalo culusi ay toddobaadkan ka dhaceen deegaankaasi Tigreega. Dagaalo faraha looga gubtay ayaa maanta ilaa iyo shalay ka socday galbeedka deegaanka Tigreega, gaar ahaana inta u dhaxaysa Arwa iyo Adhagaraad. TPLF ayaa sheegaysa inay dileen ku dhowaada 1000 askari oo ka tirsan milatariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Dhanka kalena dagaaladani ayaa iyaguna ka socda koonfurta Tigreega, gaar ahaana xuduudda Amxaarada iyo Tigreega.
Waxaana la sheegay in dagaal culus uu ka socdo magaalooyinka Ginja, Samra, dhinaca Isiya Dhansha. Sawirada ayaa lasoo bandhigay iyo muuqaalada askar fara badan oo daadsan wadooyinka, kuwaasi oo ay TPLF ku sheegeen inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ay ku dileen dagaaladii socday. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisay canaantii beesha caalamka iyo muddo kororsigii ay samaysay xukuumadda federaalku. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga jawaabay dhaleecayntii ay soo jeediyeen beesha caalamka ee ahayd ama ka dhalatay muddo kororsigii uu meel mariyey aqalka hoose ee baarlamaanka, kaasi oo muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Hadallada xanafta leh ee ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madax bannaan ee hay-adaha qaranka waxay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabadda lidiga ku ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida jawaabta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si aada uga xumaatay inay aragto hadallada bulshada qaar ka mida saaxiibadeena caalamka iyo saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayeen sharciyadda ay soo saareen hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadeed ee shacabka ay ku dooranayaan hoggaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxay u oomaanayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegaan awoodda codkooda doorashada hogaamiyeyaashooda. Inkastoo maamulkani dadaal badani ku bixiyey himilada Sebtembar 17, 2020, hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaanka oo la qabto doorasho dadban taa beddelkeedii. Sida ay dhammaantood goobjooga ka ahaayeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mida toddobadii saxiixayaasha heshiiska 17-ka Sebtembar 2020 oo kale ah hogaamiyeyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imanaya saameynta shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan afduubaanna hawsha, iyagoo abuuraya dalabyo aan dhammaad lahayn iyo iyagoo ku baaqaya in la burburiyo hay-adaha dowliga ah ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa iyo haatan waxay ku kaliftay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalku inuu ka doodo oo u codeeyo 12-kii Abril 2021-da si loo ilaaliyo hay-adaha dalka. Go-aankani waxaa si ballaadhan u taageeray daneeyayaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka, maamul goboleedyada Banaadir iyo saddex ka mida shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasi oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaasi daraaddeedna sharcigani oo uu soo ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalku 12-kii Abril 2021-da ee dhigayay in hal qof iyo hal cod doorasho lagu hirgeliyo dalkani ayaa meesha ka saaraya qorshe kasta oo horey loo gaadhay oo uu ku jiro heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka. Asal ahaan sharcigani wuxuu dalka siinayaa fursad ay ku fuliyaan mid ka mida xulashooyinkooda ay soo jeediyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo horey u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo oo ay ku jiraan khariirada lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13-ka bilood gudahooda. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu war ka soo saaray xiisad xalay ka dhalatay Jenaraal Saadiq iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, oo u waramayay warbaahinta ayaa ka hadlay xiisadii u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kuwaasi oo xalay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa sheegay in xiisadaasi ay ku lug lahaayeen dad uu ku sifeeyey in colaada ku naaxaan, islamarkaasina ay ku baaqayeen in dhibaato laga huriyo caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale tilmaamay in laga hortagay xiisadaasi kadib dadaallo uu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku baxay in la qaboojiyo xiisadaasi. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Galmudug oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in dhiigooda lagu dhex abuuro fursad siyaasadeed.
Haatanna si nabdoon oo xasilooni iyo xikmad leh ugu celiyey aqaladoodii, ayuu yidhi Cali Yare. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in wax colaada ama amni darra aysan ka jirin magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay heegan ku jiraan ciidamada ammaanku. Ugu dambeyn, Caliyare ayaa ku baaqay in looga baahan yahay inaan la siyaasadaynin amniga, maadaama uu yahay wax ummadda ay wada leedahay. Ugu dambeyntiina, khilaaf cusub ayaa la sheegay inuu ka dhex aloosmay Cabdi Xaashi iyo Mursal. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da, ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya, gaar ahaan khilaaf uu sheegay inuu soo kala dhexgalay isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday in haatan aysan isku wanaagsanayn isaga iyo guddoomiye Mursal, islamarkaasina ay isku qabteen arrimo sharciga ah. Guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka xiriir fiican hadda kama dhexeeyo, waxaana sabab u ah qodobo sharciga gaf ku ah oo guddoomiyahaasi uu sameeyey, waayo sharci baan ku shaqaynaa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hal aqal uusan gar u lahayn inuu sharci keligii ansixiyo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare oo hadalkiisa sii wata ayaa si adag uga hadlay go-aanka golaha shacabka ee muddo kordhinta, waxa uuna ku tilmaamay sharci darro. Guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in sharci kasta oo baarlamaanku uu sameynayo ay waajib tahay in la horgeeyo labada aqal, kadibna loo sii gudbiyo madaxweynaha. Qodobka 55aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ayaa sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay laba aqal oo kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana idiin sheegayaa in sharci kasta oo baarlamaanka sameeyo waa inay labada aqalba ansixiyaan. Markii ay labada aqal ansixiyaan, waa inuu madaxweynaha u tagaa oo uu saxiixa, ayuu mar kale yidhi. Ugu dambeynna waxa uu shaaca ka qaaday in dastuurku uusan siinaynin baarlamaanku inuu kororsado muddo xileedkiisa ama uu samaysto madaxweyne, si uu hadalka u dhigay. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkeena. Ku mahadsan idinla socodkiina.